Sheekada Naariin iyo odaygeeda maxaa ka og tahay? Naariin baa tahay mise team waxaa tahay Nuur Star? Please runta sheeg. Anigu waxaan ahay team Nuur Star. Naariin baa noo soo hadhay. Naariin dadka yaqaano waa gabar ka soo jeeda waddankaasi Suuriya, waana Kurdi. Okay, I think ha Suuriya waay. Nuur Star baa Ciraaqiyada, waa isku qasaa marmar. Waa Kurdish weeyaan. Wiilkan ay isguursadeen hadda. Naariin haddaan waxyar idiin soo koobo nolosheeda, waxay ka soo jeedaa, saa idiin soo sheegay meeshaas. Waxay tiri waraysiyo badanay qaaday, waxaan ahayn normally family ladan baan kasoo jeednay bay tiri. Dagaaladii waxaas markay dhaceen waxaan aadnay, ama anigii familigana dagaaladii aan uga haajirnay meel baadiya. Baadiyahaasi muddo ayaan ku noolayn, aad baa naloo dhibaateeyey bay tiri. Baahi iyo macluul fara badanna waa soo aragnay. Heer waxaan gaarnay bay tiri rooti hallaabay, yacni rooti hallaabay waa dareemaysin sooma, inaan cuno baahi darteeda. Kadib way soo tahriibeen, Turkiya yimaadeen. Turkiya waxay kasoo galeen waddanka Sweden, jinsiyadeedu waa Swedish. Gabadhan hooyadeed iyo saddex hablood iyo wiil baa la dhashay, iyo hooyadeed iyo aabeed way wada noolaayeen waddankaasi Sweden ayay deganaayeen. Kadib ayada iyo walaasheed ku xigta ayaa waxay bilaabeen YouTube channel inay sameeyaan. YouTube-ka waxay tiri markaan soo galaynay waxaan u soo galay bay tiri just maadaama aan jeclaa inaan wax duubo. Kadib waxaan ka sameeyey bay tiri lacagtii ugu horreysay ka sameeyey YouTube-ka waxay ahayd bay tiri $86 ama $86. Okay, intaas waa nolosheedii oo soo gaaban. Hadda waxay ku nool yihiin waddanka Dubai, waxayna ka mid tahay youtuberska ugu hantida badan ee wadamadaas Middle Eastiga. Wiilkan bay isguursadeen. Wiilkan sida hadda Carabo xanta ay sheegayaan waxa weeyaan in uusan Muslim ahayn, oy isku guursadeen sharciga waddankaasi u yaala Imaaraadka. Okay, laakiin sheekh inta loo yar, maadaama ayadu Kurdiyad Muslimeed, asagana uusan diinta Muslimka haysanin baa la yiri. Wallahu aclam, say sheegooyin waa cidaheedii reeraheeda le sheegooyin, anagu ma sheegoono. Okay, waxay isku guursadeen qaanuunka. Wiilkani waa multi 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 millionaire. Okay, waa wuxuu leeyahay businessman weeyaan, malaayiin oo dee wuxuu leeyahay businessyo fara badan. Faraantida uu u geliyey wuxuu ka bixiyaa layidhi $32 milyan. Waa faska ku jira waa diamond, diamondka bluega ah oo weliba naadir ah, oo yacni noocaasoo kale in la helo way adag tahay baa layidhi. Okay, dulucda sheekadayda usoo gudbaya. Wiilkan faamiligiisu gabadhan inay guursado ma jecleen, lama rabin. Faamiliga wiilku gabadhan lamaysan rabin wiilkooda. Da ahaan uu ka weyn, 12 sano uu ka weyn yahay. Okay, tamam. Arooskii dhexdiisa ayaa hooyadii ay tiri, yacni waxay muujisay dhega hadal oo kale, way ku dhega hadashay, ay leedahay guurkan inuu dhaco labadooduba yacni juhdi fara badan ayay geliyeen, asaga weliba aad ayuu u rabay bay tiri inuu guurkani dhaco. Halkaas waxaa ka caddaanaysay ku leeyihiin hooyadii ma rabto guurkan ama raalli kama ahan. Sow gabaray, hadduu Faarax ku dhaho kuma guursan kari hadda ama reerkeenu ilama kaa rabaan, Prince Harry walaalo boqortooyada inta ka guuray ayuu naagtiisa iyo ilmihiisa darteeda u gooyey. So Faarax haddii uu ku rabo, no matter what, wuu ku guursanayaa walaal. So weliga ayaanan bani aadantinimadaada iyo karaamadaada iyo jiritaankaaga hoos loogu dhigin ayadoo lagu gabanayo hebel ilama kaa ogola ama heblaaya ilama kaa ogola ama faamiligeyga ilama kaa ogola, because ninku hadduu ku jecel yahay wuu ku guursanayaa. Simple. 6 monthka ugu horeysa ama 3da bilood ee ugu horeysa ama maalinka ugu horeysa ku arkuba kuleeyahay walaal, anigu waxaan u baahanahay guur, uma socdo inaan waqti kaa dhumiyo, waxaan rabaa inaan ku guursado. Simple. Okay, tamaam. Xaliimo, bye. Anu kuma dhalini, awalba weji ma lihidin, aba idinku kacsanahaye, bye naayaaba. Ceeb iyo fadeexo weyn ayaa waxay ka dhacday waddanka Turkiga. Sheekadan idinka igu soo meeshan garaysa. Wiilkan iyo maamadaas iyo gabadhan yar bay sheekadu ku socotaa. Sheekadan oo kale isla same ayadoo u dhow Hindiya ka dhacday, ayadana videoga xigaa idinkaga soo dhiga. Almuhim, wiilkan waa 21 jir, gabadhan yar ee kale ayadana 20 jir weeyaan baa layidhi. Wiilkan iyo gabadhan way isjeclaayeen, jaceyl baa ka dhexeeyey. Muddo markay isjeclaayeen kadib ayaa waxay ku tiri de sida caadadii dhaqanka ahayd u imow faamiligayga iga soo doon, okay, si faraantii aan isugu gelino. Saa idiin sheegay, wadamadan Turkiga, Middle Eastiga iyo wadamadan Westernkan joognaba badanaa guurka ka hor dadku waxay isu geliyaan faraanti. Muddadaas faraantiga ah Dadba sibay ula dhaqmay. Wadamada Westernka faraanti mar hadday isku geliyaan, nin iyo naag camal ay iskula noolaan karaan, laakiin wadamada Middle Eastiga, dadka Muslimiinta, faraanti haddii la isku geliya maadaameen gabadhani ninkaasay u doonantahay, nin kale lagama siin kara, laakiin wax gogola ma dhex mari karto. So waxay ku tiri, "Kaali, faamiligeyga iga soo doon, faraanti haan isku gelinay." Haye buu ku yidhi. Faamiligeedii ayuu kasoo doonay gabadhii. Faamiligeedii markuu kasoo doonay, la siiyey, aabaheedu kasoo doonay, waa la siiyey bla. Gabadhan hooyadeed waa maamadan sawirka ayadana aad uga jeedaan, waa 45 sano jir baa layidhi. Wiilkan yaree gabadheeda soo doonayna waa 21 jir. Wiilkii yaraa wuxuu jeclaaday baa layidhi sodohdii, yacni gabadhii uu reerka ka doontay hooyadeed, gabadhii uu jeclaa hooyadeed buu jeclaaday. Haba jeclaada, asaga ma xumood, jacaylku one side uu noqon karaayo. Qofka bani aadamka intuu ku arko iska kaa jeclaan karaa, because qofna qalbigiisa asaga ma controlo, ma fahanteed? Say doontaba ha ahaatee, dan waxaa dhacday in hooyadii ay ka jawaabto rabitaankii wiilkii ay sodohda u ahayd. Kadib maxaa meeshaas ka dhacay? In islaantii iyo wiilkii yaraa jacayl uu dhex maro, jacaylkii uu sii gudbo, ay noqoto gogol dhaaf inay sameeyaan hooyadii gabadhayda, gabadha dhashay iyo wiilkii sodoga u noqon lahayd. Gogol dhaafkii waxaa kasii daray, Ilaahay markuu ku ceebeynayo waa gooniye, inay maamadii uur qaaday. Uur markay qaaday baa waxay ku heshiiyeen wiilkii yaraa iyo maamadii inay wada baxsadaan. Way wada baxsadeen faclan, laakiin waa lasoo qabtay. Markii lasoo qabtayna waxay yidhaahdeen, "Anagu waxaan u baxsanaynay inaan isguursano ayaanu rabnay." Specially hooyadani waxay ahayd single mother, yacni ma ahayn hooyo la qabo markaasoo oo gabadha yar aabahii way kala tegin ahayd. Almuhim, TV-ga kamida TV-yadaas wadankaasi Turkiga laga leeyahay baa waraysi laga qaaday. Waa laysugu keenay saddexdiiba, waxaana lagu yidhi, "Maka shalaynaysaan? Maxay tahay sababta keenaysa?" Bla. Dadka marka psychologistka yaqaana ama bartay ee dhaqaatiirta nafsiyiinta waxay sheegeen wiilkan yari maadaama reasonka uu hooyada uu ugu janjeeray dhinaceeda waxaa tahay bay yidhaahdeen, wiilkan yar hooyadiisa maysan soo korinin, yacni hooyadii lamuusan soo korin. So halkaas waxaa ka maqan feelingkii hooyanimada oo qofka bani aadanka Ilaahay markuuna abuuray fitrad buu nagu abuuray, fitradaasoo ah jacayl. Jacaylkaas ama kalgacalkaas qalbigeena uu Ilaahay ku abuuray waa kala duwanya. Mid waa hooyadaa jaceylka u qabtay, mid aabaa jaceylka u qabtay, walaaladaa jaceylka u qabtay, saaxiibadaha, asxaabtaada, xaaskaaga ama ninkaaga ama xaaskaaga, yani fitradaas. So waxay sheegaan qofka bani aadanka, sheekadaas marar badanna waan arkay, waxay ku leeyihiin psychologistka, dadka dhaqaatiirta, qof gabadha, example, tusaale, gabadha yar ee dhalatay haddii aysan markay koraysay aabaheed aysan la korin miseba aysan helin jacayl aabanimo, waxay 90% markay weynaato ay raadisaa ama jacayl ka raadisaa ragga waaweyn ama ragga over 40 yearska jira, ayadoo ka dhex raadinaysa feelingkii aabanimo oo ay ka weyday yaraanteedii ama gurigii ay kusoo barbaartay, which I agree, ani aragtidaas waa raacsanahay. So waxaa la sheegayaa marka wiilkan yari hooyadii maysan soo korinin, marka feelingkii hooyanimo ayaa meesha ka baxsan. Taasaa keenaysa baa layidhi in uu u janjeero ama uu feelingkiisa u janjeero dhinaca dadka waaweyn. Say doontaba ha noqotay, hadda hooyadii iyo wiilkii yaraa waa la xiray temporary ahaan, because gabadhii yarayd bay studiogii dhexdeeda ku caayeen, number one, ku aflagaadeeyeen, ayna ku handadeen, ay u handadeen ama ay u hanjabeen inay dhibaato gaadhsiinayaan. Marka la wareysan waxaa laleeyahay, "Ma ka shalaynaysaa waxaa samayseen?" Labadoodaba waxay yidhahdeen, "No, ma ka shalaynayno, anaga wax qalad ma sameyne, waa isjecelnahna, inaa isguursanaa rabnaa." Indhaadayg waa resamaal, ma maqashay? Waa saasoo kale nuu kala wadiya. Ciao, salaam. Intaanan bilaabin, follow haddaan soo dhin, follow na soo dhe, videogana xaqiisa siiya like sara, postna taabo, ra'yigaagana commentiga nagula wadaag. Waa maasan tahay. Guys, wiilkan iyo gabadhan ma xasuusataan? Haddaadan xasuusan ama sheekadooda aadan la soconin, anaa kaa dabageynaya, don't worry, gabadhiini baa joogtaa. Intaanan sheekada bilaabin, anu kuma dhalinay, akoonka follow soo dhe walaal, go-aankayga igu taageero, follow isoo dheh, adreskana taabo, asxaabtaadana la share garay ama mention soo dheh. Waa mahadsan tahay walaal.
Okay, wiilkan Ibrahim Shika ayuu ahaa. Ilaahay horta ha u naxariisto, wuu dhintay. Last 24 hour mediaha dhan ayuu haystay oo Carab aha. Dabcan wadankii uu kasoo jeeday oo Masar ahaa aad baa loogu kacsan yahay tiimkii uu kubadda cagta kula jiray, because wiilkan wuxuu ka tirsanaa tiimka la yidhaahdo Zamalik. Zamalik iyo Ahlawi iyo Zamalik, labadaas tiim ayaa kubadda ka dheela wadankaas Masar. Zamalik buu wiilkan ka tirsanaa. Marka waxaa lagu eedeynayaa inaysan garab istaagin oo wiilkani lacag la-aan haysa darteed uu stage 4 kansarkiisa u gaaray. Kansarka hayan wuxuu ka mindhiciraa.